Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda loo soo jeediyey inay sii dayso maxaabiista reer Laascaanood ee ku xidhan Hargeysa ee lagu soo qabtay dagaaladii Laascaanood ka dhacay sanadkii 2023. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo la hadlayay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka hor intii aanu madaxweynaha noqon uu isagu xildhibaan ahaan uu talahaan u soo jeediyey in markuu ku guulaysto madaxtinimada uu sii daayo maxaabiista ay xukuumadda Somaliland ay hayso ee lagu soo qabtay dagaaladii Laascaanood, iyadoo aan shuruud laga dhigin in maxaabiista kale ee ku xidhan Laascaanoodna la sii daayo. Arrintan ayuu xildhibaan Abiib ku sifeeyey mid Soomaalida iyo caalamka kaleba tusi lahayd in Somaliland qaaday tallaabo wanaag iyo horumar ah, dhinaca reer Laascaanoodna uu furi lahaa cadaadis oo caalamka oo dhami uu ku canaanan lahaa sii deynta maxaabiista ay ka hayaan ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Abiib sheegay inuu Ciro u soo jeediyey inuu furo jidka xidhan ee Burco iyo Laascaanood. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu xusay muhiimadda ay dhaqaalaha iyo bulshadaba u leedahay in laysku furo jidadka iyo magaalooyinka.
Jabhada la abuuro, especially deegaanada gobolka maaragtay Togdheer iyo Burco iyo dhulkaasoo dhan waa turgoodeen. Qoryo soo dira, baabuur soo dira, kor soo dira, dib baa laynoo celin gaara. Dirqaa ku sugan, dirqaa ku sugan. Ilaahay baa inaga qabtay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa inuu shaqadaasi deg deg u qabtay. Maalintaan lahaa golaha ku lahaa haddaa samayn weydaa 6 bilood, waxaa garanaya hadday 6 bilood dhaaftay inay xumaanayso. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Way dheereeyeen, way mahadsan. Ma ahayn inaanu Burco xidhayno. Burco maanta furantay. Dhaqaaluhu inuu isku socdo maanta anu madaxweynaha qodob baa ka doonay, ka doonay inuu yidhaahdo dadkeennii Soolee dagaalkii uu Muuse dhigayey. Waxaa ku yidhi madaxweyne, adigu dadkaas waa dadkeennii, laba qodob samee maalinta haddaad kursiga qabsato. Waxaad tidhahdaa wadadaa fog, waddadaas way furan tahay, wixii maxaabiise annagoo ka hayno maaragtay Sool iyo dadkii joogeen walaalahayn, annagu dowlad baa nahay. Dowladnimada dulqaad baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay ka duwanaato dad kale soo fikirayaan. Fasax bay yihiin. Ninka doonaya inuu Hargeysiya Burco ku noolaadana si sharaf laa ugu noolaado, kii kalena hay-adaha ammaanka intaad guddi ka samayso ha kaxeeyaan halka uu doonayo ee uu ku nabadqabayo gaarsii. Maanta dhammaan dadka Soomaalida waxay odhan lahayd Somaliland way sii daysa maxaabiistii, maxaad reer Soolo idinku la qabanaysaa baan odhan lahay. Culays baa fuuli lahay. Laakiin dadkeenu Soomaalida waad garanaysaa, waa xantaysi siyaasadeedu. Waxaan macnahay ba la gaaray. Burcana dhaqaalihii baa u furmi lahay, isku socodkii iyo dhulkii baa furmi lahay, dadku way noolaan lahayn oo hagaagi lahayn. Walaalayaal, dowladnimada iyo maanta Yurub maalin toole halkan baa maro Switzerland baa tagay, gaarigaan ku soconun baa ku gal. Isku socodku dhaqaaluhu ku hagaajiyaa, iyadoo dadku calamaanaya dowladiya aqoonsiyo kuraasi kala gaara leeyihiin. Iminka markaad Wajaale u tallaabayso waa lagu daalinayaa, waa lagu xiijinayaa, nafta lagaa saaraya. Waa laba xaafadood oo labadaba inagu waa joogno Wajaale, laakiin laba dowladood kala waxay kari laayihiin African mentalitygu. War gaadhigan taarikadiisa Somaliland buu ka yimid, waa nabad, waa la hubaa, there is no terrorism, there is no dhibaato, there is no, waa meel wanaagsan. Gaadhigu Wajaalaha kasoo tukaamaysay waa lagu qabanaya, jibrigaa lagu qabtay, alabaqa ka deji, ma fiicno. Innaga gaadhiga taarikan Itoobiyaanka watay ha soo tallaaba, ha adeegto, ha socdo. Waa sida dee Yurub ay u wada macaamilaysa. Gaari Jarmal ka yimid halkan iska jooga, mid Faransi ka yimid socda, haddana waa dowlado kala gaara. Dhaqankeenu inuu halkaa dhaafaa la doonayaa, garaadkeenu inuu dhaafo, inuu garaadkeenu dhaafo. Gaadhiga taarika Jabuuti iyo uu Hargeysa kasoo tukaamaysto keenu Jabuuti, laakiin qofka waa la sugi, ammaankiisa la sugi, dhulkaa la sugi, kantaroolkaa la sugi. Waa kaa laba dowladood baa kala noo walaalaa. Isdhexgalkaa iyo isdhex socodkaabuu dhaqaalu ku nool yahay. Haddaad qolo waliba halka inay fadhiisata, aniga laysoo geli maayo, laysoo geli maayo noqoto, waa kala xayiri manaa, isku tiirsanaanta waa meesha ka bixi.
Xildhibaankan ayaa xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Muuse waxa uu ku dhaliili jiray habkii ay u maaraysay dagaaladii Laascaanood.
Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayay caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa, war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay, nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno.
Askarta dhaawacaana, walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka ah loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dajinteeda ka howlgeli lahaa, in maad aragtay diriis loo xidhaa dhacday. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay, soo ma? Mishaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisiiyo isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonaya, walaal? Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciinsaday inuu dadka cid kasta oo hadasho u yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya idhaa, shaqadiisu saantay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinaya. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantoon kuu diranaa baan weydiinaya. Madaxweynaha waxaynu u diranaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantoon kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanood madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa la isku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaanoo golaha yaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodaya laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo sawdigii diidanaa maaha, walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan sawdigii diidanaa, walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar derajadiisa dib ha loo habeeyo sawdigii diidanaa, walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiiba markaad lahayd, sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo, sawdigii lahaa 30-ka sannadood ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weeye.